Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Halkan waxaan kusoo gudbinayaa tixda aan kaga qayb qaadanayo silsiladda la magac baxday Gayaan ee laysku hoobtay. Waxay anfici doontaa dhalinyarada suugaantooda ay ku jirto ereyada faquuqa ah. Soomaaliya waa isku mid baan leeyahay. Magacayguna waa Maxamed Maxamuud Xasan, kuna magac dheer Abwaan Dhur Suge. Dhegeysi habboon. Waayadan guhaadow ma gelin, ma tirin. Gabayadaydii iyo geeraaradaydii ma gelin. Gogol dhigga ahaa ee gacmahan ka laabto ma gelin. Golihii weynaa ee galabtaba haddaan soo gurmaday. Waan ka gamayaa horta gacalayaalow gayaan. Ma aha goonidii iyo giddigeeda Soomaalibu guda u yaallaa ininka gooni uga saarayo. Gacanta ha isgoyn ama gudin afweynba. Garbaa lagugu gaagaabin ama gudaha jeel baad ku geli. Ereyga kaa gaabtay. Aniguna go'aankan lahaa. Gacanta kuu saare. Maxkamadda guunka markaba. Gudaha kuu geey. Gowrac iyo dabeed lagugu qaad. Micirahaygii afartaama gaangaambiye. Gudaha sii geey. Geydhi iyo colaad soo gigiman. Garab markeedii dhih. Geydhi iyo colaad soo gigiman. Garab markeedii dhih. Garnaqeedka xaajada guracan. Kala gurkeedii dhih. Waxaan uga golleeyahay gadaa. Waa sagarataane. Waxaan uga golleeyahay gadaa. Waa sagarataane gadda kale waxay tahay. Haddii gabadha guurkeedu galay guri ogaadeenka ama geesigay doonaysaa garabka daarodii gobonimada raacoo galbiya. Gabadhi waa guri ama geeri weeyo godba dhinaca loo jiifin ama gurini leeyahay ragow meher ku joogtaaye go'aan qaata oo geeya waa gacal ogaadeene. Ga'da kale waxay tahay raggan gabayga reeraha ku goday. Raggan gabayga reeraha ku goday ee raadka guranaya guba wixii lagaga yimi garabka raacaya giddigoodba way wada galeen. Godobta maandhoowe ha la gooyo nimankaa guntaa golaha yay joogi. Milga gabaygu leeyaa jiro gooni ka ahayne ha la daayo godobaha ragow. Garasha waa yaabay. Afartaa ma gaangaambiye gudaha sii geey. Geydhi iyo colaad soo gingiman garab markeedii dhih. Garnaqeedka xaajada guracan kala gurkeedii dhih. Waxaan uga golleeyahay gadaa waa sagarataane. Waxaan uga golleeyahay gadaa waa sagarataane haddaan gadda kale waxay tahay haddaan idin guddoonsiiyo. Inantii gayaan bixisay ee gabayga baandhaysay ee gudatay xaajada gudboon garanba maysaane ee gobada soo taabataan gacal wadaagnaayee silsiladdaa xadhkaha goosatay ee dhiiggu koroorayo ee dhagar islaam lagu galay ee dhagar islaam lagu galaan soo gunaanadiye gurmad iyo waxaan goobaynaa geesi gabayaaya oo gayaan iyo soo afjara gacal iscaayaya oo gumaca wiiftaa hayiyo gubaya aakayga oo gudaha suugaanta iyo xaajo garanaya goortuu yimaadaba allaa golaha keenaya. Haddaan gabayga gowraha la maro uun gabi dhaclaynayo uun gabiya naafaynayo gumar la jiidhayo inay ii garowdaan marnaba maanka maan gelina afartaa ma gaangaambiye gudaha sii geey. Geydh iyo colaad soo gingiman garab markeedii dhih. Garnaqeedka xaajada guracan kala gurkeedii dhih. Ha yeeshee godkaan doonayaa waa mid gooniye waxba yaan gabayga sii gudbine waxaan ku soo guuray. Weligeedba Soomaali waa gacal walaalaaye walle gacan togaalaynta nacab geedi uma guurno, walle gacan togaalaynta nacab geedi uma guurno. Isku duubni habboon baan leeyahay.